Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa Timacadde Media. Haddii aad tahay saaxiibada ku xiran, waad ku mahadsan tahay. Haddaadan ahayn, ka mid noqo saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Caawa waxaa inta badan ka hadli doonaa wasiirkii wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland oo lagu xiray Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in saake uu ka baxsaday xabsigii uu kaga xirnaa magaalada Muqdisho. Marka hore waxaan daawan doonaa warbixin ka hadleysa wasiirkan waa kuma. Marka hore aan daawana, kadib waxaa khadka telefoonka si toosa ugu jira mid ka mid ah taliyaasha ciidamada nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Wuxuu iga warbixin doonaa shakiga ay qabaan ama tuunka ay ka qabaan ninkan inuu xiran yahay, inuu baxsaday iyo in la dilay, sida wararka qaar ay sheegayaan. Mas-uuliyiinta maamulka Jubbalandna barahooda bulshada ay kusoo qoreen ayaa ahaa inay dalbanayaan nolol iyo geeri Cabdirashiid inay ku helaan. Marka hore warbixintan aan daawano, kadib ayaad wareysigan oo dhammaystiran daawan doontaan.
Waa kuma Cabdirashiid Xasan Nuur Janan? Cabdirashiid Janan waxa uu ku dhashay duleedka degmada Doolow, si gaara deegaanka Geedweyn ee waqooyiga gobolka Gedo. Waxa uu ku soo barbaaray isla deegaankaas, balse bilowgii 1995-tii isagoo da'yar ah wuxuu ku biiray ururkii Al-Itixaad ee gobolka Gedo, kaas oo wakhtigaasi la dagaalamayey ciidamada Itoobiya ee gacanta siinayay kuwii ururka SNF ee la wareegay degmooyinka Beled Xaawo, Doolow iyo Luuq ee gobolkaasi. Cabdirashiid wuxuu gacanyare u ahaa Sheekh Maxamed Macalin Nuur oo wakhtigaasi ahaa guddoomiye ku-xigeenkii ururka Al-Itixaad. Muddo wuu qarsanaa, laguna arag masraxa siyaasadda dalka. Waa uu soo hilaacay mar qura, isagoo noqday guddoomiyihii degmada Doolow ee dhacda xuduudda Itoobiya bilowgii 2009-kii, markaas oo xiriir wada shaqayn oo sal adag dhex martay isaga iyo saraakiil Etoobiyaan ah oo xuduuddu ay fadhiisan u ahayd. Waxaa laga xusi karaa Korneel Tikley iyo Korneel Cali, saraakiishaas oo dhowr sano halkaas ka talin jiray, walow qudhooda uu saameeyey isbeddelka ka dhacay Itoobiya sannadkii hore. Gacansaarka uu saraakiisha Itoobiya la lahaa ayaa sabab u noqotay in ay garab ka siiyaan in gacan bira lagu qabto cid kasta oo ka hor timaada siyaasadda maamulkiisa, waxayna buddhig u noqotay taasi inuu lacago ku bixiyo hirgalka arrintaas. Inta la og yahay, siyaasadihiisa guracan waxay saameeyeen Xildhibaan Barre Hiiraale, Xildhibaan Maxamuud Sayid Aadan iyo Xildhibaan Xasan Deeq oo Itoobiya ay xirtay dalab isaga ka yimid awgii. Cabdirashiid Janan waxaa lagu eedeeyey inuu geystay tacadiyo ka dhan ah aadanaha. Waxaa ka mid ah inuu dad dilay, sidoo kale inuu maxaabiis badan ku xadgudbay, sida ay sheegeen hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa xusay in wasiirka amniga Jubbaland ay tahay in uu gurto midhaha cadaaladda ay heleen dadkii uu dhibaatada u geystay. Hay-adda Amnesty International oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa sheegtay in Cabdirashiid Janan looga shakisan yahay inuu mas-uul ka ahaa dembiye ka dhan ah shuruucda caalamiga. Maamulkiisu wuxuu xoog muquunin ku hayay shacabka saddexda degmo ee Doolow, Beled Xaawo iyo Luuqganaane. Dowladda Soomaaliya ayaa haddaba Janan xirtay 31-kii bishii sideedaad 2019, iyadoo dowladdu ay sheegtay in loo haysto dembiye ka dhan ah aadanaha, kadib muddo ay jarneyd warqaddiisii oggolaansho ee haddii la qabto lagu xidhi karo, taas oo ay soo saartay maxkamadda gobolka Banaadir. Warkiisa la xidhiira in la qabtay markiiba waxaa soo dhoweeyey hay-adaha xuquuqda aadanaha u dooda, laakiin maantadan oo ay taariikhdu ku beegan tahay 28-ka Januari 2020, isla dowladda ayaa sheegtay in Janan uu ka baxsaday goob uu ku xirnaa kadib markii uu jabiyey daaqad. Haddaba su'aalahan ayaa la isweydiinaya: sidee buu u fakaday Janan? Halkee lagu hayay? Qof sidan dhan loola xiriirinayo xadgudub aadane inuu ku kacay, sidee uga baxsan karaa gacanta dowladda? Yaa qaadanaya mas-uuliyadda?
Aad buu mahadsan yahay warbixintaasi. Dabcan waa wada daawateen. Qadka telefoonka waxaa si toosa ugu jira mid ka mid ah saraakiisha nabad sugidda ee maamulka Jubbaland. Marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay walaal.
Waayahay, waxaan rabnaa inaan ogaano dowladda Soomaaliya maanta mid ka mid a saraakiisha booliiska ee hadashay waxay sheegtay in Cabdirashiid Janan oo u xirnaa dowladda eedeen dadka Jubbaland kasoo jeedan ay ku eedeeyeen xadgudub ka dhan ahaa bini-aadanimada. Dowladda Soomaaliya ayuu waayihii dambe u xirnaa, waa la xukumay. Waxaa la sheegay maanta inuu ka baxsaday xabsigii uu ku xirnaa. Waxyaabaha idinka aad ka ogtihiin, xaqiiqda rasmiga maxay tahay?
Walaalow, sida ay sheegayso horta xogta laga helayo saraakiishii gacanta ku haysay ilaa iyo hadda inta la huba qaabka ahaa oo uga baxay Cabdirashiid Janan waa sax.
Oo uu ka maqan yahay hoygii uu ku xirnaa.
Haye.
Waxaa xusid mudan oo noola xaqiijiyay in gurigii uu deganaa daaqadiisa ay jaban tahay. Sidoo kale saraakiisha waxay noo sheegeen in daaqada jaban uu ka baxay. Laakiin walaalow, waxaa xusid mudan oo aan tuhun weyn ka qabnaa sababta iyo halka iyo waqtiga uu baxay.
Waayahay, tuhunka idinka ay qabtaan haddii la dhahay Cabdirashiid waa uu baxsaday, maxay tahay?
Tuhunka anaga aan qabno waxaa weeye Cabdirashiid ma aha dambiile. Cabdirashiid wuxuu u afduuban yahay koox gaar ah. Cabdirashiid waa siyaasi. Horena sharci laguma soo xirna, haatanna sharciga uguma xirneen. Tuhunka aan qabno waxaa weeye maadaama uu Cabdirashiid uu ahaa siyaasi u xirnaa ama u afduubanaa kooxo siyaasiyiin ah oo uu ka mid yahay madaxweynaha iyo inan Kulane. Tuhunkaan ka qabno waxaa weeye Cabdirashiid Janan in siyaabo siyaasad loo dilo ama loo deldelo.
Dabcan waxaad sheegaysaan inaad qabtaan cabsi ah ama shaki ah in Cabdirashiid la dilay. Dabcan sidaas ayuu hadalkaada u dhigmaa.
Aad iyo aad.
Haye.
Sidaasoo hadalku u dhigmaa.
Waayahay, ka waran xaaladiisii waqtigii idinka idinku dambeysay, halka la sheegay inuu ku jira, ma ku hubteen oo ma ku jira halkaas?
Walaala, Cabdirashiid tan iyo intii la qabtay had iyo goraale mar walba la xiriirna laamaha ammaanka. Weliba gabadhan taliyaha ka ah booliska mar walba oo wareysana halkuu ku xiran yahay nooma sheegto. Laakiin maanta qoraal ay soo dhigtay waxay sheegtay inuu Cabdirashiid Janan uu baxsaday. Horaanna waxay noo sheegtay inaysan ogeyn Cabdirashiid Janan meeshuu ku xiran yahay.
Haye.
Cabdirashiid Janan tuhunkan ka qabno waxaa weeye 4 maalin ka hor in laga soo qaaday xaruntii ku xirnaa oo la keenay guri gaar ah.
Haye.
Maantana lagu soo wargeliyey in lasoo inuu baxsaday.
Haye.
Sababahaas markay isbiirsadeen kadib waxaa noo soo baxday Cabdirashiid inuusan gacanta dowladdana ku jirin, anaguna nolol iyo geeri toona aanan ku haynin.
Waayahay, hadalkan markuu soo baxay saaki ee dowladdu ay sheegtay in Cabdirashiid uu ka baxsaday halkii uu xabsigii uu kaga xirnaa Muqdisho, tallaabada ugu horreysay ee idinka aad qaadeen muxuu ahaa?
Tallaabada ugu horreysa aan qaado waxay ahayd inaan guda galno ama aan tixraacno xogaha soo baxaya iyo halkii uu ku dambeeyey baxsashadiisa kadib.
Haye.
Walaalow, noomay suurta gelin Cabdirashiid Janan nolol iyo geeri toona.
Haye.
Sidoo kale waxaa xusid mudan laamihii ammaanka ahaa oo gacanta ku hayay waxaa noola xaqiijiyey in afar ka mid ah ilaaladiisa ilaalinaya la xiray.
Haye.
Sababa aan la garanayna awgood.
Haye. Waayahay, madaxda qaar ama mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland ayaa barahooda bulshada waxay kusoo qorayeen Cabdirashiid in la dilay ee keliya u baahan yihiin in la helo meedkiisa ama nolol iyo geeri dowladdu ay ku sheegto. Idinka aragtidaas ma la qabtaan?
Aad iyo aad waan la qabnaa aragtidaas.
Haye.
Laamaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya, khaasatan hay'adda NISA oo ah hay'ad sirdoon, waxay ugu talagashay Cabdirashiid Janan inay ku ridaan god dheer oo aan dib dambe loo arkin. Waxyaabaha keenaya tuhunka weyn aan ka qabno in Cabdirashiid Janan la dilay waxaa ka mid ah.
Aad buu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa mid ka mid a laamaha ammaanka ee Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland. Wuxuu ka warbixinaya xaaladda wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland iyo tuhunka ay ka qabaan in uu nool yahay, maadaama laamaha amniga ee Soomaaliya ay sheegeen in Cabdirashiid uu ka baxsaday halkii uu ka degnaa Muqdisho ama halkii uu ku xirnaa. Waxaa kaloo la sheegay afar ka mid a ilaaladii ku qorneed xabsiga uu ku jiray ama guriga uu ku jiray wasiirka wasaaradda amniga ee maamulka Jubbaland in iyaguna la xiray, maadaama kiiskan uu ka mid yahay kiisaska dadkan la rabo in xogtooda la ogaada. Waad mahadsantihiin daawashadiina. Haddii ay tahay markaadii kugu horeysay halkan, ka mid noqo saaxiibada sida joogtada ugu xiran si aad u heshid akhbaar ama wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.